Isnagada fayli gulidyaal waa hamiinimo Isniinga taarigdaniyo keedanta 16 bilo sagaalaad 2024 londoorkiisin gulitan oo faahfaahsan waxaa ka dhawaada. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee kormeer iyo dhiirigelin samey ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ku sugan furmo laka ilaaliyo bileedka Baydhaba. Mas-uuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo kormeer iyo dhiirigelin sameeyay ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee kusugan jagboontyada laka ilaaliyo bileedka Baydhabo, iyagona dhiirigelin yoon sameeyan sasaata u diirdaran iyo dhiirigelin yoon sameeyeen. Mas-uuliyiintan oo soo horkahay wasiirka amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Xasan Cabdiqaadir Maxamed, xildhibaan Doctor Cabdirashiid Jiley oo ka tirsan mudanyaalka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, gudoomiye Cabdulaahi Cali Watiin, gudoomiyaha degmada Baydhabo waana doga bileedka Baydhabo, iyo saraakiil ee ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyana markaas dhiirigelin iyo bogaadin yoon sameeyay ciidamada, iyagoon iyo ka dhiirigelin shaqada adag ee ay u hayaan bulshada ee ilaaliyowka amniga deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee gaar ahaan beledka Baydhabo. Inka horreyntii gudoomiyaha beledka Baydhabo waana doga beledka Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin iyo is dhiirigelin iyo bogaadin iska daraya ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Hasan weerar ma isin weerar qaadano ba meelish fog habada ka dhimay baraftay may waxyaabo may bola kafaana may baa kamid ah ma musaasa may baa awoodo iyo tayada ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed iyo may baa leeyin iyo may baa tusaas ciidan may baa laan haweysudu korna oo may baa oo cadow may baa ku obsado inga singita insha Allah may baa ya dareemayna. Mar may fa shaqada may fa wanaagsan in may baa hoosanin dhina korle may baa dareert may baa ya limbaanyi oo 24 farsa walaal ka jarta in may baa jihaad in may raayis difaac dal may bi in difaac shacabkii qoomiyad may baa la difaacaha walaato insha Allah. Marka may rajayna may baa insha Allah maalin maalmo kamid ah in gees la gees may baa Koonfur Galbeed amni iyo may balanqas horumarka maro.
Saasaata wayba meeli ka duway xildhibaan Doctor Cabdirashiid Jiley oo ka tirsan mudaniyaalka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Kan duulaanka e qaab qabyaaladeedin abaabulon lamaada cadowba way la faday ini si walba lanisku difaaca, oo qori naqatana laisku difaaca, oo qalin naqatana laisku difaaca. Unu xamara siinku jarna xildhibaanadii federaalka siinku matalayina ena shalayna waynu teeganaynay ini deegaanada difaacna, qadiyadda deegaanka iyo dadkunna may la eraayi deersiina dowladda federaalka meelo una hata kawadni hoola kawadaana inta unu may la eraayi nafni jarta. Isinna waylasun ku faday dadaalka isin hadda wadaan ini wadan may la eraayi dowladdiina siin garab teeganta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiiradii, guddoomiyaha degmada iyo taliyaha iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeedba siin garab teeganya hamiin iyo geena ini siin dhiirigeliyo waana lasiin garab teeganaada iyo ku shaqeeyaana insha Allah. Marka cadowgaas hata deegaanada may la eraay hata Baydhabo nabada ku jarta, horumarka ku jara, number one amniga may la eraay kow ku ah. Amnigaasna meelo laku sugaay oo may la eraay magaaladun laku ilaaliyaay dadki roogi may la eraay diyaaran ah waana inin nimadan dalsho iyo etin waana ini la siinkadayado askarta kalena siinkadayato askarta kalena may la eraay Shabeellada Hoose ha ku bilaaw, Bakool ha ku bilaaw, ciidan kasta oo reer Koonfur Galbeed oo meel kasta roogan may la eraay ini saas oo kale in dhiirigelino inseena deegaanadaas booqanana noogo hanta ana iyo xildhibaanada saaxiibada ee oo federaalka eh.
Inka dambeyntii waybaa hadalka qaaday ciidamadana kala dardaarmay wasiirka wasaaradda umuuraha amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir Maxamed.
Koonfur Galbeed eedanka faraxda ya qabatan shalay. Saas dartiya marka mahadsantiin in unasan arnoo siin koyno siinka bogaadano yaan koyne. Ilaahay naaraysa intii nooka shahidi intii dhaawacana Ilaahay inin booga dhaye wal taariikh ew markiisan fiiridan muddooyinkii hata laha dhaafi khawaariijta xarooyinka ha weerara jaraan, ciidanka meel fadhiya ha weerara jaraan, wal isku reebo jaray, wal isku buriya jaray, laakiin wali taariikh cusub ah in la dabakahay ilaa toban iyo dhowr kilomitr nimankaas la dabakaho oo meeliyo galaayan lala gala ilaa amar kale ha ku baxo bal markaasaysan indhiidu, laakiin taariikh cusubu oo isin suu bidan marka sagaare ururkan inta degan ya wali fadaana arrintaas inka bogaadino. Walina sinka amaanane marka waajib kasta oo isin gudutaanga sinka amaanan ogaada waajibka sin yaalon waajib yarma ah.
Waajib eedan weynwu Koonfur Galbeed oo dhan yasan sugahayd.
Wafdi bileerin oo uu hogaamiyo xogayaha urur goboleedka IGAD iyo geeka haderi beledka Muqdisho. Amisha Ibraahim yaa faahfaahiyaas qodobkan.
Uu hogaamiyay xoghayaga fulyowka urur goboleedka IGAD, Doctor Workneh, iyo laha ku dhawaayay guda beledka Muqdisho. Hadhawaayo kaya wayba gobrog hayay mas-uuliyiin ku dareerta dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirka wasaaradda umuuro banaanka Soomaaliya, iyadoona kulamo shalduwan laga hadla doon xoghayaga madaxdanka sareyta dalka oo uusan ku horay walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedka safarka doctoorka ama xoghayaga urur goboleedka IGAD iyo wayba uusan daaranya qodobada shal ee ama la shaqeeyowka iyo roojowka ammaanka gobolka, warkaqowdowka xaalado shal duwan ee iswajahow gobolka sida isbedelka cimilada iyo doorka dhalinyarada iyo ka leeyaen geedan dareerowka horumarinada bulshada beriga Afrika. Wasiirka wasaaradda umuuro banaanka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo kulanka hadhawaayowka ka hadali saasaatowna sheegay in xoghayaga uusa umuuro badan kula duba hadoona ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku mid ata wadahadalada Itoobiya iyo Soomaaliya.
Executive directorka munadamada ama ururka IGAD oo Soomaaliya ay wakiilka ka tahay, ay ka mid tahay, xubinta ka tahay, iyo wafdigiisa sharafta leh. Waxaa runtii uu ku yimid casuumaad dowladda Soomaaliya ay u fidisay isaga iyo wafdigiisa, waxayna runtii sharaf weyn dowladda Soomaaliya u ah in uu soo sharifay, soo karaameeyey, yimidna magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaan runtii ka wada hadalnay, yeelanay saakay wada hadal dheer oo runtii faa'iido badan gobolka u leh, Soomaaliya u leh, hay-addan IGAD ee Soomaaliya ay ka tirsan tahayna u leh. Waxaan runtii ka wada hadalnay arrimaha gobolka aan ka tirsannahay oo IGAD ee ku saabsan nabadgelyada bulshada, siyaasadda iyo iskaashiga gobolka intaba, dhaqaalaha ayaan ka wada hadalnay. Waxaan ka wada hadalnay sidii Soomaaliya ay qeyb firfircoon ama xubin firfircoon uga noqon lahayd ururkan gobolka ka jira ee IGAD. Waxaan runtii sharaf weyn iyo mahadcelin aan u jeedinaynaa executive secretary-ga IGAD, Doctor Workneh, oo runtii iyo wafdigiisa, oo wada hadalkeeni ay kaga soo baxday in aan Soomaaliya loo soo laga sameeyo xarunta IGAD raacsan ee blue economy-ga ama dhaqaalaha buluuga ah oo Soomaaliya baddan weyn oo ay leedahay 3000 ka badan kilomitir in looga faa'iideeyo ummadaha maaragtay Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed iyo regionkaba. Xaruntaas in halkan centerkaas laga sameeyo. Waxaan kaloo ku heshiinay in Soomaaliya ay qeyb weyn ku qaadato, ka qaadato shaqooyinka iyo activitieska ay IGAD qabato, sida dowladaha kale in halkan iyagana qeybtooda lagu qabto oo maaragtay shirarka.
Amisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Xildhibaanada minka shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa kulansho caadiga hayo kuwa liday xarunta golo shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xildhibaanada kulansho caadiga hayo kuwa liday xarunta Villa Hargeysa iyo geeka samey markaas dhigmaaladowka akhriyowka koowaad ee hindis sharciyeedka sharciga owlaada Soomaaliyeed, kaasoo golowsa horsheenay wasiirka cadaaladda iyo umuuro dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin, usoona markaasan sharaxii muhiimadda uu leeyay sharcigan ee markaas owlaada Soomaaliyeed ee usla ka dhaqow.
Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha shacabka, xildhibaanada sharafta leh, mar kale mudanayaal iyo marwooyin, maanta Waxaan idiin wadnaa Wasaaradda Cadaaladda haddaan nahay oo maanta hortiina yaalla hindise sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed oy soo diyaarisay Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ka mid ah shuruucda kor loogu qaadayo hannaanka cadaaladda carruurta iyo hay-adaha dowladda, gaar ahaan guud ahaan iyo gaar ahaan hay-adaha garsoorka, oo uu si gaara u taabanayo sharcigani. Sharcigan wuxuu ka mid yahay shuruucda in muddo ah la sugayey, kana mid ah sharciyada Wasaaradda Cadaaladda ugu jira howlaha hortabiyada u leh Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sharcigan waxaa lagu magacaabaa Hindi Sharciyeedka Cadaaladda Da'yarta Soomaaliyeed. Waa sharci ka kooban 39 qodob, wuxuuna qeexayaa hannaanka loo maxkamadaynayo da'yarta sharciga khilaafta. Sharcigan wuxuu ku salaysan yahay raadraaca iyo wax ka beddelka lagu sameeyey sharcigii hore ee cadaaladda da'yarta, sharci lambar 13 ee soo baxay 8-dii Maars 1970-kii ee maxkamadda da'yarta iyo dhaqan celinta, kaasoo ahaa mid aada u kooban, inta badanna ku salaysan maxkamadda da'yarta iyo dhaqan celinta. Sharcigan waxaa lagu faahfaahiyey wax kasta oo loo arko inay muhiim u yihiin cadaaladda da'yarta, iyadoo lagu kordhiyey qodobo laga maarmaan u ah cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed. Ujeeddooyinka sharciga waxaa ka mid ah: kow, asaasidda wada shaqayn cad oo ku salaysan sharci iyo habraacyo daboolaya haynta, qabashada, dacweynta, dhaqan celinta, ciqaabta ama xabsiyeynta da'yarta gudaha dalka Soomaaliya. Labo, in la qadariyo culayska maskaxda iyo midda jirka ee da'yarta, lana siiyo adeegyo dheeraad ah si loo ilaaliyo xuquuqdooda. Saddex, in la asaaso xarumo dhaqan celin gaar ah oo lagu xanaaneeyo da'yarta maxkamadaynta ka hor iyo kadib. Sharciga cusub wuxuu ka kooban yahay dhowr arrimood oo kala ah: wuxuu abuurayaa maxkamado carruur. Laba, wuxuu dhisayaa laanta carruurta ee booliiska.
Waayahay gulitada sharaftale, intaa soo baxna landoorka gudaha warka hamineeda telefishinka hortalka raal landoorka banaanka wayba useeyaa. Diyaarado duuliyaalkan la haynay dalka Turkiga iyo wayba waqooyiga Ciraaq iyo ka dileen lama xubnood oo ka tirsan ururka PKK. Diyaarado duuliyaalkan la haynay dalka Turkiga iyo dileen hal xubnood oo ka tirsan xisbiga shaqaalo ee Kurdistan ee lahangaabo PKK, lamada kalena iyo wayba iyo ka dhaawacmeena Isniintii shalay, sida markaasi sheegtay waxda la dagaalamowka argagixisada Kurdistan. Weerarka Turkiga iyo wayba la beegsaday kolonyo iyo xubno iyo ka xubno PKK oo markaasaytay xerada Mukhuquuriya, waana waybayo ka dhamaday kokumida hal lamada kalena iyo ka dhaawacmeen, waana iyo ka jareen sarkaal sare oo ka tirsanayay ururka PKK. Yan laka eray hadalka kabahi markaas mas-uuliyiinta dalka city Turkiga. Turkiga yaa si joogta iyo duqeymo dhinaga irka iyo inka qaadeen maleeshiyaadka PKK, waana iyo kusugan waqooyiga Ciraaq, waana wayba yeeta tumaneeye farsamo oo markaas iyo lagaleeyo kooxdan oo markaas kusugan dhulka Ciraaq. PKK iyo waybaya bilowtay kacdoonka dhan ee Ankara 1948, iyadoona markaas ujeedadii ahay hayti intii la burburiyay dowlad madax banaan ee Kurdish. Kureed markiisu bilaawtay dhexdhexaday himiladii sare haytii sidii markaas xuquuqli iyo ankaraadsada lahaayeen iyo madabanaawanta xadidan ee koonfur bari ee dalka city Turkiga. Waayahay gulitada sharaftala guudan wayba maleysita ka gebgabo warkii hamidida telefishinka hortalka arlada warkantiisa wada ka jarweysin diraysa oo anaasan sare anoo Ibraahim Cabdullaahi Injineer Bakar sana ay tahay intiina dib unka kulmaana wabaanu sanka ka tabanaysa seemana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.